Tababarkani oo muddo 4 cisho ah ka socon doona xarunta wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal ayaa waxaa soo qabanqaabiyey wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ee gobolkani Awdal, kaasoo ay ka qayb qaadanayeen kormeerayaasha iyo maamulayaasha dugsiyada degmadani Boorama. Tababarkani oo diiradda lagu saarayay habka hogaaminta maamulka iyo dabagalka dugsiyada degmada Boorama ayaa waxaa kasoo qayb galay tababarayaal ka socday wasaaradda waxbarashada heer qaran, xogayaha gobolka Awdal, duqa degmada Boorama iyo mas-uuliyiinta sare ee wasaaradda waxbarashada gobolkani Awdal. Waxaana ugu horeyn madasha furitaankani ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal, Aadan Faarax Maxamuud, isagoona sharaxay kulankan iyo ujeedada uu xambaarsan yahay.
Saaka oo ay bishu 24 tahay Nofembar 2019-ka, halkan waxaa isugu yimiday oo ujeedkeenu uu yahay maamulayaasha iyo kormeerayaasha degmada Boorama inaynu halkan ka furno saaka tababar ku saabsan maaraynta iyo maamulka dugsiyada iyo dabagalkooda, yacni maamulayaasha oo ay ka qayb galayaan maamulayaasha iyo kormeerayaashu labaduba. Labaduna saan wada ognahay, kormeeruhuna maamulo kama maarmo, maamuluhuna kormeerama kama maarmo.
Intaa kadib waxaa halkaasi ka hadlay madaxa kormeerka wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal, Maxamed Xasan Deri, iyo Xasan Heebaan oo ku hadlayay afka ka qayb qaatayaasha tababarkani, iyagoona tilmaamay baahida ay u qabeen, sidoo kalena sheegay inay ka faa'iidaysan doonaan.
Aada iyo aad baan anigu ugu faraxsanahay tababarka noocan ahee maanta la dhoo keenay. Muddo fara badan, fara badan, fara badan wax tababarahoo ama kormeer ku saabsan ama maamulo ku saabsan wasaaraddu ma ayna qabanin, waana loo baahnaa in aynu tababarka wada qaadano, ka wada faa'iidaysano muddada yara gaabana tababarkan uu socdo, macluumaadka iyo aqoonta laynoo soo gudbinayo.
Maanta waxaynuu joognaa tababarkan wasaaraddu ay noo diyaarisay ee loogu talagalay maamulayaasha iyo kormeerkii gobolka. Waxaan rajaynayaa insha Allah isbeddel badanna inay noo keeni doonaan, hadday kormeerka tahay iyo hadday maamulaha tahayba.
Sidoo kale gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal, Professor Jeke Cismaan Ciya, ayaa ku dheeraaday tababarkani iyo waxyaabaha lagaga hadli doono.
Kulankan ama tababarkan muddo halkan 4 cisho ah inoogu soconaya oo daaran afar ujeedo ma loogu talagalay kulankan. Waxa weeyaan, kow, inaynu hogaanka ama hogaamiyaha qaabkeebaa iskuulka loo hogaaminayaa, ama waxaa la dhahda school leadershipkii. Waxaa kaloo iyadna muhiima maamulkii oo kale ama managementkii, oo maamulkii oo dhammaanteen naga wada dhexaysa, ama ahaadaan kormeerka ama dugsiyada ahaadaan. Waxaa iyadna halkan xataa ku jirta wax la dhahdo curriculum managementka ama manhajka iyo macalinka maamulaha laftigiisa looga baahan yahay inuu de macalinku halkuu manhajka marayaa, qaabku wax ugu dhigayaa, iyo dabagalka dugsiyada oo supervisionkiia. Waxaynu gacanta ku haynaa ubadkii mustaqbalka dalkan waxa oo laynagu aaminay. Waxay nooga baahan tahay inaan daacadnimo markaa ugu shaqayno. Waxay nooga baahan tahay inaynu tamarteena gelino oo inaynu hagran.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka iska daba qaatay duqa degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, iyo xogayaha gobolka Awdal, Mustafa Cabdi Axmed Duuduu, iyagoona soo dhoweeyey tababarkani, sidoo kalena ku bogaadiyey mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ayaa waxay yidhaahdeen:
Kulamada noocan oo kale waxay kor u qaadayaan oy baraarujinayaan wixii naga qabiyoobay inaynu dhammaystiranno. Haddii team work lagu wada shaqeeyana, runtii wuxuunbay noqonaysaa in halkii laynaga rabay aynu soo gaadhno hadduu Ilahay dhahdo. 4-taa maalmoodna waxay noqon doontaa kolley inaad rika dibu xasuusin inay noqoto oo wixii aad lasoo soo qabsoomay, even xataa waxaad soo raise garaynaysaan caqabadaha idin hortaagan. Professor Jeke iyo ku-xigeenkiisa iyo tiimka la shaqeynaya waa uga mahadnaqaynaa runtii.
Haddaanu nahay maamulka gobolka, waxaa noo sharafa maanta inaan idinkala soo qayb galno barnaamijkan ama seminaarkan kooban ee loo qabanayo maamulka dugsiyada iyo kormeerayaasha. Runtii maamulka gobolka iyo maamulka degmada iyo wasaaradda waxbarashada iyo maamulaha dugsiga iyo kormeeraha, dhammaanteen shaqa inaga wada dhexaysa. Shaqada inaga dhexaysa waa maxay? Waa mas-uuliyadda adeega bulshada ayaa naga dhexaysa. Waxaan u adeegeynaa waxa ugu qaalisan oo qof bini aadan uu adeego, oo ah ilmaha yare naqanee guriga ka soo baxaya.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.